Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxaa si weyn uga da'ay raxmaadka Eebbe ee dayrta, kaasi oo ay si weyn uga diirsadeen dadka deegaanka iyo weliba dunyada. Habeenkii xalay ayaa waxaa sidoo kale magaalada ka da'ay roobab xoogan, iyadoona weli ay soconayaan biyuhu daafaha magaalada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle aanu la kulannay ayaa waxaanu ka wareysanay xaaladda roobabkan maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanka.
Magacayga waxaa la Xasan Cabdi Xayd. Waxaan deganahay xaafadda Tuulo Barwaaqo oo aynu hadda ku sugannahay. Ad artaan siday roobku u heleen. Roobku wuxuu badnaayay abbaaro xalay 12-kii ayuu bilowday, ilaa xalay wuu daayay, si fiicanna wuu daayay. Haddeerna waad arkaan biyuhu inay soconayaan. Biyuhuna ilaa say u bilowdeen 12-ka xalay weli way soconayaan.
Waa tahay Xasan, wax ay dhibaato roobabkan ay geysteen miyay jiraan?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, weli wax dhibaato ah ay geysteen oo khasaare ah ma jiraan. Si roobku bilowday si fiican buu daayaa, dadku si fiican buu soo dhaweeyeen. Wax khasaare oo weli na soo gaaray ma jiraan oo ay biyihii roobku geysteen.
Bal ka waran jawiga magaalada sida uu ahaa markii hore intii aan roobabku di'in?
Wallaahi intii aan roobku diin dadku aad bay u naxsanaayeen. Waxaa iska jiray xaalad baa iska jiray. Dadku waa dadkiina waxay badan yihiin xoola dhaqato iyo reer miyiga ku tirsan yihiin. Marka dadku aad buu u naxsanaa. Roobkan aad baa loogu diirsaday, waa la soo dhaweeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad bay u kala degantay xaaladda roobka.
Haye, adiga ma dhalinyarada dabaalanaysaa ku jirta mise meeshaad maraysa?
May, meeshaan marayay, roobkaan daawanayay. Roobku wuxuu daayay 4tii habeenimo ilaa hadda uu 6dii subaxnimo u maray.
Raxmaadka Eebe ee ka daayay maanta deegaamadan, gaar ahaan gobolka Cayn, intaanu ka warqabno xalay waxaanu u hoyanay magaalada gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu ka warhaynaa in aad iyo aad loogu nimcoobay. Iminka waad aragtaadoo biyahan soconaya waa biyihii degmada Tuula Boodhley, xareedan iyo webigan iminka soconayo oo iminkaan doonayno haddii Alle mustaqbalka inaan biriish ka dhisno. Saad u ogtahay deegaanadaanu ka warqabno magaalada Sool joogto intaa ilaa iyo Shangalle, Xadhadhan, Qalaro, Heegaale, aad iyo aad baa raxmadda isaga haysaa Axmedow. Waxaanad ogtahay iminka in roobabkii dayrtu, roobkan oo loo yaqaano dayrta oo iminka guba u ekaaday, in ay si fiican uga da'een gobollada Soomaaliya oo dhanba.
Maxamed Axmed Salaam.
Maxamed, ka waran roobka iyo xaaladaada?
Xaaladda wanaagsan tahay, roobkuna wuu socon.
Miyaad dabaalanaysay maanta adugu?
May, waan qabanaya.
Miyaad qarqaraysaa? Oo ka waran meeshan see uga gudubtaa? Xaafadee degantihiin adugu?
Xaafadaas deganaa, gaadhiga.
Xaaladda roobka aad bay u wanaagsan tahay oo sidaa.
Dee haddii aad dhallinyaranta tihiin waad dabaalataan xilliyada roobka. Ka waran baraagi ma idiin buuxsameen? See dareenkiinu yahay?
Baraag way buuxsameen, dareenkayguna aad buu u fiican yahay, waan dabaalanaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij kooban oo aan idinku soo gudbinaynay xaaladda roob ee deegaanka Buuhoodle iyo weliba deegaanada ku xeeran. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamid ah, waa anigu Axmed Darwiisha, dhanka kamarada waa saaxiibkay Cabdicasiis Aadan Jaamac. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.